Ciidanka marka la geeyey maxaa u leedahay?
Xuduudda la rabaa in la geeyo ciidanka maaha. Ballantee ka baxay? Ballanta dowladda federaalka ka baxday bishii lixaad 2024 iyo November baa la doorasho midaysan baa la qabanaya. Anuu aragti ahaan waxaan qabaa Jubbaland iyo Axmed Madoobe waa ku saxan yihiin. Shalay wuxuu ka digayey oo lahaa waxa weeye stateka Jubbaland baa maqan oo doorashadiisa aan ogeyn, halkan inuu diyaarad ka raacay marka Axmed Madoobe doorashada dhiganayay. Maanta inuu yidhaahdo sharci darre ku joog, horta waa ayaan darre ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka usoo hoyatay. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee dowladda Jubbaland iyo guddoonka baarlamaanka oo maalmihii hore iyagana la doortay. Runtii dee doorashadu waxay doorasho dastuuri ah ay xaq u leeyihiin. Saan ka warqabno dastuurkeena federaalka Soomaaliya qodobkiisa 120 iyo 121 ayaa wuxuu sheegayaa in inta dastuurada la isaga waafajinayo state kasta u madax bannaan yahay doorashadiisa, waana doorasho awood dastuuri ah oo heer state ay u lahaayeen oo runtiina wakhtigeediina timi. Waxaan u rajeynayaa guul reer Jubbaland. Annagana dee statementiga aan soo saarnay golaha samata bixinta qaranka laba shay bay daaranayd: inaan u hambalyeyno iyo in dowladda federaalka aanu runtii, maxaa la yidhaahdaa, usoo jeedino inay ka dayso carqaladda amni iyo midda siyaasadeed ay ku wado Jubbaland.
Intaan dowladda u galin, warqadiina xildhibaana magacyo kuma qorneen, guddoomiye kuma saxiixneen, qaabkaa usoo saarteen dadka qaar aa muran gelinayay. Maxaa uga jawaabaysaa arrinkaas?
Annaga dee waxaan ku midaysannahay golaha samata bixinta qaranka, inta ka midana way ogyihiin, nidaam bay leeyihiin. Marka statementiga horena, statementiyada markay xaalada jiraan horena u saari jiraan, kuwin bay la mid yihiin iyo xaaladaha markaa dalka siyaasadda ka jira inaanu wixii markaas nagala gudboon aan ka niraano.
Adinkoo baarlamankii ah oo Jamhuuriyadda Federaalka, in maamul goboleed asaga isdoortay oo aan doorasho sax in dhacdo oo weliba dowladda aysan aqoonsaneyn ama diidan tahay ee ka digtay, maydala saxan tahay?
Maamul goboleedku maaha maamul goboleed cusub hadda la dhisay. Jubbaland hore bay u jirtay. Waa dowladdii labaad ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Extension unbaa lagu daray oo hal sana maahane, siday Puntland u qabsatay oo kale bay doorashadeedana iyadana u qabsatay. Waana doorasho dastuuri u baahan, waa state jiray oo shalay waxa weeye aan dhalan. Marka xaq bay u leeyihiin iyagoo dastuurkooda ku dhaqmaya. Aqoonsina cid ay uga baahan yihiin ma jirto, sababtoo state hore u jiray weeye. Doorashadiisana sida dastuurka uu qabo, dastuurka federaalka kumeel gaarka 2012 iyo kan Jubbaland sida uu qabo ayay isku doorteen.
Waaya, waxaa ku sheegtay warqadiina in carqaladda ay ka dayso dowladda federaalka. Ma dowladda carqalad wadda mise Jubbaland carqaladda bilowday oo ayadaa isdoorasho isku caanshubid bilowday?
Dowladda waddo oo waxay ku wadaa, waxay ka tallaabtay shaqadii dowladda federaalka. Annaga haddaan nahay madaxdii la doortay, sida uu qabo dastuurku qodobka 148 farqadiisa koowaad iyo labaad, qaab dhismeedka dowladnimadana waa laba heer waayo: waa heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka doorashooyinka noocaas iyo kuwa konsolka iyagaa u madax bannaan, iyagaana qabsanaya. Waxa ayaan daraa in madaxda qaranka hadda joogta, madaxweynuhu ugu horeeyo, sanadihii ugu dambeeyey uu extension sharci darro ah uu ugu daray sanad, 2 sano qaarkood, haddeer saddexda state loogu daray si sharci darro ah. Waxaan leeyahay maamulada hadda waxa weeye iyaguna saddexda statena waa in dalkan dastuurkooda sida uu qabo iyo dastuurka federaalka inay ku dhaqmaan oo doorashadooda ina ay qabsadaan, aana dalka dib loo celin.
Waa tahay. Ka mucaarad waxaan arkaas inaa mucaarad tahay, waxaa noo muuqata inaa mucaarad tahay. Shalay shaqaaqa ka dhacday Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe isagii unbaa meeshii xeerxeerto oo waxaa laleeyahay dowladdana wasaaradda arrimaha dibaddana, wasaaradda arrimaha gudahana warqaday soo saartay lama qaban karo. Dastuurka miyaana ku qorneen in wasaaradda arrimaha gudaha ay kormeerto, ay qayb ka noqoto doorashooyinka oo ka dhacay maamul goboleedyada?
Warqadda ay soo saartay, idinka saxaafad baa tihiin, waxaa la rabaa inaad shuruucda dalka uu ku dhisan yihiin. Saxaafadda waxaa laga rabaa intay akhrido inay fiirso. Warqadda waxaa ku qornayd Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe haddaad nala joogto sharci baa haysataa, haddaad doorasho qabatana sharci ma haysatid. Waa wax dowladnimadana dhaawac ku ah, dowladda Soomaaliyana ceeb ku ah in warqad noocaasa intii la qoro oo shalay Axmed Madoobe markuu miiska fadhiyay laleeyahay sharciyad baa haysataa, oo waxa weeye marka annaga nala joogtana sharciyad baa ku joogtaa, haddaad statekaaga doorashadii dastuuriga ahayd oo sharciga uu ku laabtay oo ahayd inuu qabtana sharciyad ma haysid. Waxaan ognahay in qaska Jubbaland hadda Kismaayo laga waday oo dowladdu ay ka waday oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wadeen oo maanta uu Axmed Madoobe waatuu ka hadlayay. Waxa weeye horeyna Sida tan si lamida 2013 markuu Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, saasoo kale Jubbaland faragelin buu ugu hayay. Shalay markuu madaxweynuhu mucaaradka ahaana Jubbaland buu la safanayey madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay marka madaxweynuhu shalay waxa uu sheegayey baa la rabay maanta inuu fuliyo. Shalay wuxuu ka digayey oo lahaa waxa weeye stateka Jubbaland baa maqan oo doorashadiisa aan ogeyn, halkan inuu diyaarad ka raacay marka Axmed Madoobe doorashada dhiganayay, maanta inuu yidhaahdo sharci darre ku joog, horta waa ayaan darre ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka usoo hoyatay. Madaxweynaha waxaan leeyahay runtii waddankan waxaa laga rabaa inuu isku hayo. Federaal baa inaga qaadanay, federaal waxaan u qaadanay in ummaddii Soomaaliyeed, maadaama dowlad dhiskeenu meel fog laga keenay, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyaguna u madax bannaanadaan doorashooyinkooda. Doorashooyinka madaxweynaha waxaa laga rabaa dastuurka inuu ilaaliyo, waxaa laga rabaa dalkan dhaqaalihiisa, amnigiisa. Wayna waxaynu ka warhaynaa dagaalada dalka hadda ka socda oo dagaalada sokeeye uu hurinayo. Tan waxay ka dhigan tahay carqaladda hadda Kismaayo laga wado ama ciidamada diyaaradaha lagu rarayo in dalka si forward lagu celiyo, taasna Soomaaliya dhaawac bay ku tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu inuu usoo laabto dastuurka, inuu sharciga usoo laabto, inuu midnimadii ummadda Soomaaliyeed inuu raadiyo. Waddada tan waa waddo aan isla naqaano oo shalay waxbaba isma bedeline, dee shalay waddadii laga digayey weye, oo weliba hadda sida uu madaxweynuhu ugu socdo waa sidii shalay si ka daran oo ah cidna loo joojin maayo anaa wada doorashada qaranka Soomaaliyeed. Maxamar keliya laga qabanaya? Marka maana ummadda Soomaaliyeed waajib saaran ahayn oo madaxweynaha loo doortay inuu ummadda Soomaaliyeed isku hayo?
Shaqaaqadii shalay ka dhacday dad baa ku dhintay, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ama laga yaaba shaqaaqooyin kale inay dhacaan?
Walahi shaqaaqadii shalay dhacday dee kolley dee Jubbaland warbixinna way ka soortay. Waxa weeye wixii dee shalay dhacayna mas-uuliyadda waxay saareen dowladda federaalka iyo xukuumadda, iyadoo waxaan ognahay shalay arkaynay inay maantana ay ciidano ay u rartay. Waxaanu anagu aaminsanahay, ama aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay, waddadaas waa waddo khaldan, waa waddo ummadda Soomaaliyeed un sii kala jebinaysa, waa waddo maanta waxaa laga rabay Soomaaliya sida dastuurka uu qabo qodobkiisa saddexaad farqadiisa saddexaad wuxuu sheegayaa inuu Soomaaliya awood qaybsi ay ku dhisan tahay. Jubbaland stateka ka soo jeedana 4.5 waxaa ku matala Xamse. Waxa ayaan daraa Xamsihii shalay doorashada qabanaya oo Jubbaland jooga inuu Jubbaland burburinteeda uu ka shaqeeyo. Doraad markaan lahayn dowladda federaalka, Ra-iisul wasaaraha shalay markaanu lahayn dowladda federaalka waxay faragelin ku haysaa Puntland doorashadeeda iyo nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda, dad badan oo ummadda Soomaaliyeed waa nala yaabanayd, waxay lahayd waxa weeye Puntland siyaasadeeda iyadaa diidan dowladnimada in la dhiso.
Ra'iisul wasaaraha.
Maanta marka maxay dadkaasi dhahayaan? Maanta waxaynu markhaanti ka nahay in ra-iisul wasaarihii dalka uu waxa weeye carqalad iyo amni darro iyo maxaa la yidhaahdaa deegaankiisii iyo dalkiisii, isagoo ummadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaare oo ah, haddana waa deegaankiisi wey. Marka waa ayaan darro runtii usoo
Maxaa caddeyn oo u haysiin haddii aad tihiin xildhibaan baa tahay inay carqaladeynayaan iyaga dagaalka shalay dhacay iyaga?
Madaxweynihii la doortay maanta waa dhegeysanaysa, madaxweynahaba maanta ka hadlayay horena anagu de waan ugu sheegnay, waa ugu taagnay.
Dabcan Axmedow waa qof kasoo horjeedo dagaal ku jiro, qof kale u saarana, laakiin Xamse inuu ka dambeeyo.
Diyaarado dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay xuduudaha dalka inay ilaaliso. Stateka shaqada gudaha inta waxaa mas-uul ka ah maamulka markaa meesha ka jira. Waxaa loo dhaartay oo federal level xuduudaha dalka ama beri ha noqoto ama dhul ha noqoto bay mas-uul ka tahay. Laakiin haddii magaaladii waxa weeye Kismaayo ciidan lagu sii rarayo, diyaaradda la saarayo, dee waxa weeye waxaasuu fargal.
Federaalka aad sheegaysa soo lacagta, arrimaha dibadda, arrimaha ciidanka, soo immigrationka soo ma ahayn arrin federaal?
Iyagaa mas-uul ka ahaa. Yaa ku haysta?
Ciidanka marka la geeyey maxaa u leedahay?
Xuduudda la rabaa in la geeyo, ciidanka maaha.
Hadda Raas Gamboni marka maxay tahay? Soo ma ahan deegaan ka tirsan ciidamada ATMIS? Sarkaalkii hadlay maxaa ku diideysaan oo aa u leedahay?
Waxaa ka socda iskayna tiri mayno. Waxa weeye ilaa hadda dowladdu iyadoo doorasho Jubbaland ka dhacday oo doorasho qabsatay uma soo hambalyeynay, kamana aysa hadlin. Waxaa la dhowrayaa
Dabcan dowladdu way sheegtay Axmedoobe inuusan sharci ahayn doorashada u qabanayna, sharci aysan ahayn, mandate-na u haysanin.
Macnaheedu marka waxa weeye dalka federaalka ma jiro. Axmed Madoobe shalay markuu golaha maxaa la dhahaa qaranka uu shirka kula jiray shalay, markaa sharciyad ma hayso watashi. Shalay shirka uu fadhiyey Ballantee ka baxay?
Balantii ka baxay.
Ballanta dowladda federaalka ka baxday bishii lixaad 2024 iyo November baa la doorasho midaysan baa la qabanaya. Anuu aragti ahaan waxaan qabaa Jubbaland iyo Axmed Madoobe waa ku saxan yihiin.
Wixii aragtidii uu madaxweynuhu shalay maamulada dowladda federaalka ka tirsan ee afarta maamul goboleed ee saxeexay heshiiskii, markii aanan u aaminsanaa inuusan macquul ahayn, markay saxiixeen sanadkii lasoo dhaafay 2023 oo ahaa dowladaha hoosaha doorasho laga qabanaya, Novemberna doorasho midaysan baa la qabanaya, oo dastuuriyan khilaafsan dastuurka federaalka iyo dastuurka stateka khilaafsan, oo ah in doorashooyinka stateka iyo doorashada local councilka ay mas-uuliyaddeedu saaran tahay stateka, uu madaxweynaha qaranka uu ku mashquulay inuu yidhahdo waxaan doorasho u qabanayaa golo degaan iyo state. Macnaheedu waxa weeye federaalkii aan ku heshiinay oo dastuurku dhigaya aan tirtiraynaa wey. Taas marka shalay markii la qaban waayey, haddii bannaanka uga baxay, wuxuu yidhi shalay waxaan ku heshiinay waa la qaban waaye, waa socon waaye. Ummadda Soomaaliyeed inay iska hortaaganino maaha, waa in doorasho la aado. Xalka ummadda Soomaaliyeed oo qofku mandate buu leeyahay, madaxweynaha markaa la doorto waa inuu mandatekiisa ilaaliya, wuxuu uu markaa uu qaban karana uu qabto.
Waa tahay. Hadda Puntland way hambaliyeysay, madaxweyneyaal hore way hambaliyeeyeen, waxaa laga yaaba hal madaxweyne keliya inuusan hambaliyeenin. Sidee marka qof isdoortay oo aan dowladdii la shaqaynayn, aqoonsi haysanin, halkuu gaaraya is leedahay?
Waxaan ku weydiinaya, doorashadii Puntland dowladda federaalka faragelin miyay ku haysay?
Dabcan dowladda wax ay sheegtay oo aan caddeena ma hayn.
Waynu soo hambalyeysay soo maa markii Puntland doorasho ka dhacday?
Adaa noo sheegaya.
Way soo hambalyeeyeen, way soo hambalyeeyeen. Tana waxaa laga rabaa state hore u jira weeye inay hambalyeeyaan. Berri waxaad arki doontaa, mid iga qor, berri waxaad arki doontaa.
Laakiin Puntland waqtigeeda dhammaaday, heshiiskan ka hore ahayd markii doorashada ka dhaceysay.
Waqtigiis ma dhammaan maya Jubbaland?
Hadduu dhamaado, laakiin heshiisaa lagula jiraa oo laba kun labaatan iyo shan 2025-ta.
Oo iska sii jooga. Ma saxiixin 2024 November bay kaga ekayd 30-keeda.
Xaguu wax keenaya Axmedow hadda?
Axmed Madoobe de waa state jira oo Jubbaland la yidhaahdo oo dowladda federaalka ka mid ah. Maantana dee dabcan wuu hadlay madaxweynuhu, wuxuuna sheegay faragelinta ay dowladda federaalka ay ku hayso inay la mid tahay tii 2013. Ummadda Soomaaliyeed in hore loo socdaa la rabo in dib In dib loo
Caasimadii waa Muqdisho. Xiriir dowlad madax banaan ma ahan, dowlad goboleed gooni u taagan ma aha. Somaliland aa aqoonsi heli weysay. Axmed Madoobe ma Puntland oo isku haleynayaa oo garab siinaysa?
Axmed Madoobe wuxuu yidhi Soomaali baan ahay, waana dowladaha xubnaha ka federaalka Soomaaliya. Wuuna sheegay waxaa runtii ayaan darro ahayd, waxaan arkaynay intii uu doorashada ku jiray oo dib ugu laabtay Kismaayo in dowladdu ay isku dayday iyadoo ummadda Soomaaliyeed la hadli karta inay wadamo shisheeye intay la hadasho tiraahdo Jubbaland ha la keeno. Taas waxay ku tahay fashil, waxay ku tahay ceeb, waxay ku tahay maqaamkii iyo qabkii Soomaaliyeed.
Waa hadday jirto.
Waa iyadii sooyigii ka degayey maaha. Dowladaha Kenya waxay ka degayeen Kismaayo, waxay ka degayeen halkan bay ka degayeen. Madaxweynaha hadda la doortayna wuu ka hadlay. Waxaasoo dhan waxa weeye waa fashil ku yimi xukunka hadda jooga oo sanad iyo dhowrka bilood hadda u hartay. Waxaaba ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysaa dowladnimadii Soomaaliya ma lagu soo gaaraya?
Waaya, Puntland iyo Jubbaland iskuma aysan fiicneen, dagaal baa ka dhexeeya hadda. Adig maadaama xildhibaan Puntland kasoo jeeda aad tahay, ma laga yaabaa, soo lama dhigi karaa ku xumeen oo dowladda federaalku ku xumeynayo, ugu hambaleynayo, u taageerayo?
Walahi dee ku-xumeen lama dhigi karo, ku-xumeen lama dhigi karo. Puntland waxay ilaalinaysaa dastuurkeeda iyo dastuurka federaalka. Cid kasta, dowlad kastoo xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dastuurkeedana ilaalisa, doorashadeedana dastuuriga ah qabsata, waajib saaran wey Puntland inay u hambaliyeyso oo ay waxa weeye garab istaagto. Waxaan filayaa dhanka sharciyadda iyo dastuurka bay ka fiirisay, kama fiirin cid gaara ku xumay. Waa maamul ka mida maamulada Soomaaliya. Jubbaland doorasho Soomaaliyeed bay qabsadeen. Waxaan aaminsannahay siyaasaddii Soomaaliya cakirnayd bay waddo u fureen oo ahayd kursiga baa iska joogaynaa iyo dowladda federaalka muddo kororsi baan iska joogaynaa oo saddexda maamul goboleedna hadda loo kordhiyey. Berrina waxaa arki doontaa tii doorashada la qaban waayey in la dhaho haddana waa loo kordhinaya.
Adig ma la dhihi karaa reer ahaana ku taageeraysa Axmedow oo dowladda, maadaama aadan madaxweynaha isku reer ahayn, Axmedow reer ahaana ku taageeraysa, ma la dhihi karaa?
Walaahi horta Jubbaland iyo marka reer la yidhaahdo, anu reer ahaan ku taageeri maayo, waxaan ku taageerayaa dastuurka iyo sharciga. Shalay markuu Farmaajo halka xukunka joogay oo waqtiga ku dirsanayay, waxaa diidanaa labadii maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo reerka la ahaa. Marka haddii aan reer ahaan aanu ku taageerayno, waxay ahaan lahayd shalay inaan Farmaajo ku taageerno muddo kororsiga. Jubbaland iyo Puntland waxaa aaminsanahay waxay ilaalinayaan dowladnimada Soomaaliya iyo dastuurka iyo sharciga bay ilaalinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u aragtaa waxa weeye laba state baa maqan. Haddii reer reer la yidhaahdana, dee dalku 4.5 weeye, laba state oo Soomaaliya ka mid ah ayaa maqan.
Maanta madaxweynaha Soomaaliyeed waxaa laga rabay inuu maamulada raadiyo oo dastuurkan iyo xeerarkan sharci darrada ah oo aan meel la gaarayn. Shalay madaxweynuhu isagaa lahaa markii laga ansixinayay baarlamaanka 2020, meel gaari maayaan, Ceelgaabta ma dhaafayaan. Tiiba anagu maanta leenahay waxa baarlamaanka maanta laga ansixinayo intii uu shalay Tii shalay ma dhaafaysaa.
Tan baarlamaanka waa imaanaynaa, xildhibaan. Waaya, xildhibaan Cali Mahdi, waxaa ka mid tahay baarlamaanka dalkan oo usoo dhaarateen laba maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland, ama aan si kale u dhahee Daarood, oo laba maamul goboleed oo Daarood hogaaminaya ayaa maxay ahayd oo reero kale way degaan, laakiin Daarood hogaaminayo ayaa ka maqan. Dowlad dhiskiisa oo dhibaato kuma ahan dalka ummadda maqanaysa miya?
Dowlad dhisku ma in sharciga iyo dastuurka la ilaaliya horta, mise waa in reer la isku taageero? Waa in sharciga waa in dastuurka la ilaaliyo sooma? Dastuurka waxaa noogu qoran waqti bay stateka madaxweynaha markaa la doorto leeyahay, waa inuu doorasho ku qabsado. Maanta waxaan ku taageeraynaa waxa weeye, annaga muddo kororsi ma ogolin. Dowladda federaalka waxay u socoto ku qarsoonna waa muddo kororsi. Shalay baa loo kordhiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo si sharci darro ah. Axmed Madoobe haddana ka tegey, haddana waa loo kordhiyey. Midda aan diidanahay waa taa, waa sharci darrada. Ma caawa haddii South West ay doorasho qabsato waa taageeraynaa. Waa
Dalka hubinti la-aan siyaasadeed ayuu galay ma la dhihi karaa, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay mas-uul ka yihiin?
Ma iyaga mas-uulka maaha mas-uul.
Lianna iyagaa shirka ka baxee, maamul goboleedyada kale way joogaan.
Mas-uul waxay iyagu uga yihiin shirka hortay dowladdu shaqi kala leedahay. Tusaale ahaan hadda dadka bini aadanka ah ama haddaan cid waliba shaqada ay leedahay oo dastuurku farayo aysan qabsan, horta waxay noqonaysaa shaqadii inay isku dhex yaacdo. Adiga hadda agaasima halka ka tahay, haddaad shaqadii shaqaalihii ka hooseeya aad qabato, shaqadii ma soconayso. Dowladda federaalka waxaa laga rabay waa stateki dhammaan, madaxweynuhu iyo xukuumaddu dalkan oo si guud Soomaaliya federaal bay ku heshiisay. Federaalkii marka madaxweyne dowladihii xubnaha ka ah haddii shaqadoodii lagu qabsado oo la yidhahdo doorashada anaa kuu yeerinaya, doorashada golaha councilka anaa kuu yeerinaya, tan stateka anaa kuu yeerinaya, waa dhaqan uguba oo dictatorship ah oo la rabo in federaalka lagu tirtiro. Taana ummadda Soomaaliyeed hore bay uga soo daashay, mana yeelayso, wax shaqaynayana maaha baan u aaminsanahay. Wayna ku saxsan yihiin Jubbaland in doorashadeeda ay qabato. Annagu wax dheeri ama samayn sharcigii aan shalay ka hadl shalay anugu halka waxaan ka lahaa doorasho waa inay isteedyadu qabsadaan, tii baana taaganahay. Haddana waxaan taaganahay maamulada dhiban ummadda Soomaaliyeed si loo kala badbaadiyo waa inay doorashadooda qabsadaan, Soomaalina ay ka wada hadasho.
Kala tag ku baaqaysaa?
Kala tag maaha, ma inay doorashadooda qabsadaan baa kala taga.
Dabcan hadda Puntland way maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, haddii beri Hirshabelle ama South West qabsadaan musoolo kamana tagaan.
May, haddaan iska joogo ka war madaxweyne hadda Xasan Sheekh hadduu dhaho heshiis.
Heshiisa lagu joogaa, doorasha la qabanaya Juun soo socota 25-ta.
20 iyo
25-ka Juun.
2024 maxaa la yidhi? November doorasha la qabanaya.
Dabcan waa suurtagal weyse, laakiin maamul goboleedyada hadda waxay saxiixaan NCC da waxay saxiixaan.
May, waa sharci. Qofna intuu sharci iska fariisto, annaga hadda 4 sano mandate aan leenahay, hadda intaan fariisano aan nidhaahno weligii waa joogayna, waa qaban weyne maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay qof kasta waqti buu leeyahay, waa inuu waqtiga ilaaliyo uu doorashadii hubanti la'aan siyaasadeed iyo qalaasad siyaasadeed inuu geliyo lagama rabo. Qofka madaxda ah waa inuu dalkan dastuur baa lagu heshiiyey. Jubbaland dastuur state bay leedahay, Puntland way leedahay, South West waa leedahay, Galmudug waa leedahay. Kooda waa inay ilaaliyaan. Waxaa looga doortay waa midka stateka, waa inuu madaxweynaha markaas uu ilaaliyo kaas. Kan federaalkaana waa in la wada ilaaliyo. Ilaalintiisa koowaadna waxaa iska leh madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.